Xalay si rasmiya ayaa loo soo xiray sanad isdhagri siyaasadeed ahaa, dhinacyaduna dusha iska eeganayeen oo qolo kastana tan kale ay filaysa in iyadu dagaal ka bilowdo. Waxaana lagu dhawaaqay dagaal siyaasadeed u bilowday Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Waxaa la xidhay irdaha wadahadalka ilaa qolo kasta ay danteeda siyaasadeed si gaara u gaarayso oo ay koox ka guulaysanayso. Waana diriir la yaqaano bilow ilaa dhammaadka waraha lagu sii hakanayo, natiijada la sii oodorosi karo, sidaasoo kalena aakhirka ku dhammaanaysa in hanaanka doorashada heer federaal laga heshiiyo. Tanoo qof kasta toos u tusinaysa inay madaxyaweynta siyaasaddu aysan heshiis ku ahayn dana qaran, iskuna haynin ee howlahooda gaarkaa ee maalin kasta meesha ay joogto midabkeeda yeeshaan. Tebintan waxaynu ku eegaynaa guddiga Axmed Madoobe xala ku dhawaaqay, jawaabta dowladda federaalka ee diidmada guddiga, dharaarihii 2019-kii wixii dhacay oo mar kale la arkayo, iyo madaxweyne Xasankii 2019 oo isbeeninaya maanta 2024.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Axmedoobe waxa uu xalay xidhay irdaha wadahadalka iyo sifo kasta oo ay dowladda federaaliga ku dhex geli kartay. Fiidnimadii hore ee xalay madaxtooyada Kismaayo ayaa go'aamisay in la sii daayo magacyada guddiga doorashooyinka Jubbaland, waxaana keliya la cusboonaysiiyey magacyada qaarkood. Maskaxdii guddiga ee saddexii keen aan hal kala baxee guddiga kama marna. Dadka taageersan Axmed Madoobe ayaa sheegaya inuu tallaabadan ku saxan yahay, maadaama uu horey u qaaday dhabbahan oo uu toddobaadyo ka hor iska diiday qaadashada muddo kororsi cusuba. Sidaan 8 bilood ka hor faallaynay, Axmedoobe marnaba raalli ahaansho iyo qanaaco siyaasadeed kulama joogin Villa Soomaaliya, balse tabaalaha wakhtiga iyo in laisla gaaro aag difaacyo la kala xidhan karo ayay qolo kasta gaarkeeda u sugaysay. Guddiga xalay waxaa lagu fasiray in Axmedoobe iska diiday in wakhti dambe ay is hor fadhiistaan isagoo aan doorasho qabsan dhinaca dowladda federaaliga, go'aansadayna in isagoo haysta muddo xileed 5 sano ah ay ismutaan Xasan Sheekh oo wakhti uu gabaabsi ka yahay oo aan tabar, tayo iyo tala midna haynin. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxtooyada Kismaayo ayaa sheegaya inay ka awood badan yihiin halkii ay joogeen 2019-kii, dhinac kasta oo ay isaga filan yihiin duulaan ciidan ama siyaasadeed oo uga yimaada dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo la eegi doono sida ay run noqon karto. Dadaallo erge siyaasadeed labada dhinacna doonaysa inay wada hadlaan oo ay ku jireen ergabeeleed ayaa fashilantay oo xalay la gowracay, lana siiyey kaarka gududan oo loogu sheegay inay garoonka banneeyaan oo ay daawadayaal ka noqdaan labada dhinac kii laga guulaysto, taasoo si cad Muqdisho iyo Kismaayoba ay u iclaamiyeen, sheegeenna in kala baxa ay kala aadi doonaan. Dowladda federaalku way diiday guddigii Axmed Madoobe 2023-kii ayayna sheegtay in sharciyaddii Jubbaland ay dhammaatay.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank uu kuu diyaariyey adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Madaxtooyada Soomaaliya war qoraale oo jawaab ah guddiga Axmed Madoobe magacaabay lana saaray astaanta wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ka muuqato caro siyaasadeed oo xooggan iyo adeegsiga erayo dowladnimada dhaawac ku ah, waxaa lagu sheegay in guddigan uu sharci darre yahay, waxaana loogu baaqay in dagaal lagu qaado Jubbaland. Wakhtigii xilhaynta ee Axmed Madoobena dhammaaday ayaa la sheegay 2023 oo ku joogay kursiga sanadkan oo dhan. Sharciyad ay bixisay Villa Soomaaliya lama sharaxin sifaha iyo awoodda ay dowladda dhexe madaxweyne goboleed ku siin karto awood dheeriya iyo joogidda muddaxileed aan sharciyad ahayn, taasoo muujinaysa sida dowladda federaaliga laftirkeedu aysan sharciga u tixgelin. Dowladda federaalka oo xigatay maalin ay ka hoostay oo warkeedu qabasho yeelan lahaa. Sida ku cad qoraalka dowladda federaaliga, waxaa la diiday inuu sharci yahay wax ka beddelkii dastuurka Jubbaland ee ay bilo u codeeyeen baarlamaanka maamulkaas, kaas oo Axmed Madoobe mar kale siinayay fursad uu dib isugu sharaxi karo. Villa Soomaaliya xilligii ansixintan ma mooganeen qorshaha madaxtooyada Jubbaland ka leedahay, laakiin aamuska ayay laasintay oo raalli ayay ka ahayd in beddelkan la sameeyo. In xilligan ay la xumaatay ka hadalka fursad ay dayacday waxaa loo arkaa dhoohanaan siyaasadeed oo dowladdu isku duqaynayso lagana maarmi karay. Mid xaqiiqo ah oo kale waa in labadii sane ee lasoo dhaafay dowladda federaalku aad ula dagaalantay mucaaradkii Axmed Madoobe, una diiday tallaabo kasta oo ay isku dayeen, laakiin hadda ay doonayso inay isticmaasho xubno ay horay u kala dhantaashay. Sidoo kale dowladdu waxay xigatay Heshiis ay saddex xubnood oo kala duwan oo Axmedoobe ka mid yahay ku gaareen dalka Kenya, kaasoo yoolkiisu ama qodob ka mida uu dhigaya in Axmedoobe uusan mar kale dib isku sharrixi karin. Laakiin xubnahaas ayaa hadda iyana wadaay la ah dhinaca Axmed Madoobe oo safkiisa ku jira, mana muujinayaan in heshiis looga baxay, taasoo dhaawac ku ah dowladda federaaliga. Dagaal ku dhawaaqid iyo wadahadal dalbasho, laba sadar oo isxiga ayaa dowladdu ku qeexday. Qoraalka astaanta wasaaradda arrimaha gudaha la saaray laakiin laga soo saaray Villa Soomaaliya, bogga ugu dambeeya waxaa lagu qoray laba war oo waaweyn oo kan hore miisaan culus yahay, aana laga fili karin Madaxweyne Xasan Sheekh oo ololihiisii May 2022 ee doorashada ku galay in Soomaali heshiisa uu ka shaqaynayo. Waxaa loogu yeeray siyaasiyiinta hanka siyaasadeed kale Jubbaland iyo qaybaha bulshada inay qoriga qaataan oo ka hor yimaadaan nidaamka Jubbaland, diidaanna in Axmed Madoobe doorasho qabsado. Dhinac kale, isla jumladda ku xigta ayaa lagu sheegay iyana in dowladda federaalku diyaar u tahay wadahadal lagu soo afjaraya khilaafka laguna gaaraya heshiis rasmiya. Waa laba isdiido oo aan xaqiiqo ku dhisnayn. Dad badan ayaana sheegaya intan hore oo keliya ay tahay midda ay hadda qaadatay dowladda federaalka oo ay ka shaqaynaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey, cidda la adeegsan doonana ugu dambaynta halkan laftirkeeda lagu sii qeexay in laga dulboodi doono. Madaxweyne Xasan Sheekhii 2019 taageersanaa doorashadii Jubbaland oo maanta isla dagaalamaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2019kii foolaad u noqday taageero ballaaran oo Axmed Madoobe lagu siiyey qabsashada doorashadii Agoosto 2019kii oo la isku diidanaa gudaha deegaanadaas. Sidan oo kale ayuu nidaamkii Farmaajo u diiday doorashada iyo guddiga qabtayba, waxaana xilligaas Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in dowlad goboleedyadu ay xaq u leeyihiin qabashada doorashooyinkooda oo doonista Villa Soomaaliya ay tahay mid ka soo horjeeda dastuurka iyo in Soomaaliya ay federaal tahay. Maanta madaxweynaha oo Villa Soomaaliya fadhiya ayaa sheegaya wax ka duwan hadalkiisii hore, taasoo muujinaysa in laba Xasan ay ishardinayaan, ka soo harayana uu noqonayo midka waaqaca la noolaan doonaa. Axmed iyo Xasan waa is yaqaanaan, mana aha markii koowaad oo ay dagaal siyaasadeed iyo mid ciidanba isku arkayaan. Labada dhinac oo cusub ayaa darir ciidan dhex martay, iyadoo weliba Axmed Madoobe xilligaas aad u jilicsanaa. Tani waxay ku dhammaatay in aakhirkii Itoobiyaan heshiisyaan labada daraf, Xasan Sheekhna kursiga fiilada laga saaray Februari 2017kii. Sooyaalka taariikhda doorashada Afisyooni ee May 2022, Axmed Madoobe ayaa foolaad u noqday in Siciid Deni lagu qanciyo dhisidda Xasan Sheekh si looga durka in Farmaajo mar kale madaxweyne noqdo. Laakiin mirihii ka dhashay ayaa noqotay in maanta aan tabinayna dagaal siyaasadeed dhex yaalla shuraakadii 2019kii midaysnayd 2019 oo dib loogu celiyey Soomaalida. Marka laga hadlayo doorashooyinka Jubbaland, intii dhacday Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay mid ka mid ah oo kuwii ugu xiisaha badnayd dagaal siyaasadeedna ka dhacay waa tii Agoosto 2019kii. Magac ahaan waxay qaadatay habraaca ah saddexii keen aan mid kala baxee, kaas oo aan meel kale oo Soomaaliya ah ka dhicin. Waxaana maamulay oo guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse, iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu jid kasta u qaaday in Jubbaland ay ka saxsanayd Farmaajo. Laakiin dhitada taariikhda ayaa hortaalla madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo ay hortuman yihiin isla galalkii Farmaajo hor yaallay, ayna u dheer tahay in fursado badan ay soo dayaceen dhinaca Villa Soomaaliya. Xasan Sheekhna hore dagaal dhiig ku daatay uga riday Kismaayo oo isaqmal bulsho oo ra'yi caamkaa haysan, taasoo muujinaysa in dowladda federaaliga ee Soomaaliya wax kasta oo hadda ay sheegto aysan heli karin aqbal degdega oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay ka hesho.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.